Macalinkiini yaa ninka jaamacadda dahabka idinka soo saaraya. Maanta waa inaan wax muhiima idin fahamsiiyaa oo ku saabsan dahabka, because waxaa jira dad badan oo halkan markay imaadaan dahabka iibsanaya oo la dhaco. Waa inaan idin fahamsiiya sidaad iskaga ilaalisin sidii idinliin dhici lahaa. Okay, setkan aad doonaysaan maalan inaad iibsatiin, setkan waxa weeyaan 17 gram iyo hal riigo, 17 gram iyo hal riigo. Dukaamada qaar baa jira markaad u tagtid aad ku tirahdid, "Dahabkaas imsaad naga siinaysa? Gramki waa imsaad?" ku odhanaysa. Wuxuu ku odhanayaa, "Maanta waxa weeyaan $120." Anaad imanaysaa, waxaan ku odhanayaa $129, $129. Isaguna wuxuu ku dhahaa $120. Waxaad dhahaysaa, "Al kaagu waa qaali, Cabdicasiisow, dukaankaas, laakiin waxaan arkay $120 buu siinaya." Okay, waxbaan fahamsiinaya haddaba meesha scamming ku jiro, meesha lagugu dhici karo. Waxay tahay $120 hadduu setkan ku xisaabinaya halkii gram, waxaad qaadaysaa setkan 17 grams times $120. Lacagta dhabta ee kusoo baxda waa inay ahaataa $2040 oo keliya. Waa inuu kaa rabaa, wax kale inuu kaa qaada maaha waxaan VAT-ka ahayn. Haddaad xisaabta garanaysid, waa inay $2,040 kusoo baxdaa, laakiin isagu muxuu ku weydiinayaa? $2,295. $2,295 lacagta kale xaggee ka timaaday? Anaa idiin sheegaya. Waxay sameeyaan dukaamada qaari joogaan, waana scamming, waana xaaraan. Lacagta dahabka iyo making chargeka kala saara. Making chargeka waa dahabka wixii lagu sameynayay. Yaa anagu dahabka iyo making chargeka waan isku darnaa, laakiin iyagu way kala saaraan. Hadhow toole gaar buu ka dhigayaa, wax allaali wuxuu doono ku saarna. Hadduu doono $20 extra ay garaamka ku saaraya. Okay, lacagta haddaan qaado 2,295 ku dhufo 17 gram, halkii gram wuxuu kaa siiyey $135. Aniguna waxaan kaa qaaday 2,193. Waana kuu sheegay 129. Haddaan ku yidhi garaamkii waa 129 macal making chargekiisa, macal wax walbaba, laakiin isagu making chargeki ayuu ka gooni ka dhigay siduu wuxuu doono uga dhigo lacagta. Ma garateen? Taas waa scamming, waa scamming, because maad ogeyn, maad ogeyn. Anaad ii imanaysa, waxaad oganaysa, "Cabdicasiis, look, $120 baa garaamkii la siiyey." Anna markaasaan qaadaya lacagtaadii aan kugu dhufanaya. Ta hore 100 jeer bay dhacday. Lacagtii aad bixisay ayaan ku dhufanayaa miisaankii dahabka aad iibsatay. Waxa soo baxaya $135 buu garaamkii kaa siiyey, $135. Mana ogid, waxaad moodaysa in $120 halkii garaam lagaa siiyey. Waa dhacdiin, waana xaaraan weeyaan. Anugu taama sameyno, anugu daacad baanu nahay. Haddaanu kuu sheegno, aanu ku dhahno qiimaha dahabku waa intaas, intaas ayaanu kaa siinaa, 129. Ma garateen? Anigu waxba ma kala saarno, because waxbaad naga iibsanaysaan. Wuxuu wax allaaliya wixii la socda qiimaha dhabta waa inaan kuu sheega, inaan kala saarsaaro maaha. So sidee baad iskaga ilaalin kartaa arrimaha noocan oo kale? Waxaad samaynaysaa, markaad dukaanka tagtid, garaamka waa imsaad ka odhanaysaa? Hadduu ku dhahdo $120, okay, waxaad ku tiraahdaa, "Warniyow, lacagta aad iga wada rabtid totalka waa imsa?" Yaa hadduu $120 kaa siiyey garaamkii, waa inay lacagta dhabta ku weydiiyaan $2,040 noqotaa. 120 ku dhufo. Ama waxaad qaadaysaa lacagta oo dhan, totalkaa, lacagta oo dhan ee totalkaabaad qaadaysaa oo ku sheego. Matalan wuxuu ku odhanayaa $3,000 buu ku odhanayaa. $3,000 baad qaadaysaa divided into 17 grams, 176. Waxa kuu soo baxa unbuu garaamku noqonaya uu kaa siiyey. Ma garateen? So don't get scammed, watch out for yourself. Isilaaliya, yaa yaan lagaa faa'iidaysanin. Xisaabtaada baro. Yaa meesha waa lasku dhacayaa, kolley way dhacdaa, waa inaad isilaalisaa. Maamooyin badan baa waxaan ku dhacday. Wallaahi si xun baan dareemaa, laakiin it is what it is. Dunidu waa sidaa, isilaaliya. Allahi barakaatu. Gedigiin waanu salaamaya. Kusoo dhawaada meherada Al Sada Jewellery ee suuqa dahabka Dubai ku taala. Waana wada salaamaya. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo Baxreeniya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila eega, waa designo cusub, maasha Allah. Designka ugu horeeyaan tusaya waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa design Baxreeniya, brand new design, qurux badan yahay, aad buu dhaldhalaalay. Miisaankiisa wuxuu noqonaya 33.57, 33 gram iyo 6 riigo keliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciddii u baahan, please ila soo xidhiira. Designka labaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Isaguna waa 27 grams, 27 grams oo keliya, 27 gram oo keliya. Ciddii u baahan, please ila soo xidhiira, nambarkaygu meeshuu ku qoran yahay. Designka saddexaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad aragtaan, isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 29 grams, 29 grams. Fargalkiisii, qacantiisii, wax walba waa wataan, maasha Allah tabaaraka Allah. 29 gram oo keliya. Ayaa saddex design oo Turkey style ah, very simple, very elegant, dhalinyarta loogu talagalay, 21 karat gold. Ka ugu horeeyaan tusaya waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa brand new design, maanta ayuu yimaaday. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 28.5 grams, 28.5 grams, 28 gram iyo badh, 28 gram iyo badh, maasha Allah tabaaraka Allah. Designka labaadaan tusaya isaguna waa kana. Waa very elegant, very lightweight, 21 karat gold design. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 18.6 grams, 18.6 grams. Waa set fudud oo very simple ah oo maalin walba la xidhan karo. Gacantiisa iyo fargalkiisa wax walba wata, maasha Allah tabaaraka Allah. Designka saddexaadaan.
Tusa isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Isaguna waad aragtaan, waa 21 karat gold, Turkey style. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 15.5 grams, 15.5 grams, 15 gram iyo badh oo keliya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa very elegant, very simple, maryahana kaaga dhigdhig ugu shidan suuqa dahabka Dubay. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo Turkiyo special ah, cajiib, brand new designs. Ilaaga designka ugu horeeyaan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana, waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Turkey style, brand new design. Waanu fudud yahay, ma culusa. Wuxuu noqonayaa miisaankiisa 27 grams, 27 grams. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragtaan, 27 gram oo keliya. Designka labaad aan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana, isagana waad aragtaan, waa Turkey style, brand new designs, very elegant, waad aragtaan. Wuxuu noqonayaa isaguna miisaankiisa 28 grams, 28 grams, 28 gram oo keliya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragtaan. Designka saddexaad aan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna waa very elegant, very simple design, Turkey style, 21 karat gold. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 24 grams, 24 grams, 24 gram oo keliya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad garanaysaan de aniga. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo yar yar oo fudfudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa mar hadday lacagtii baysaadii dhamaatay, lacagtii dhamaatay, dahabkiina kacay, sadka waa idinla yareynaya. Kaalay leega. Ka ugu horeeyaan tusaya waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa sad yaroo qurux badan, gurgujooga, meel walba loo qaadan karo. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 10 gram iyo badh, 10 gram iyo badh, waa Turkey style, 21 karat gold. Ka labaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna waa 21 karat gold, sad yaroo fudud. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 11 gram, 11 gram, 11 grams only. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka saddexaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna waad aragtaan, waa sad yaro very simple ah, fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Isaguna waa Turkey style, 21 karat gold. Isaguna miisaankiisu wuxuu noqonayaa 16 gram iyo badh, 16 gram iyo badh, 16.5 grams, 16.5 grams. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay saddex design oo Turkiya, maasha Allah tabaaraka Allah, special designs iminka suuqa soo gala. Waad garanaysaa aniga every single time designka ugu cusuban idin keena. Ila eega designka ugu horeeyaan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragtaan, waa kana ya, waxa weeyaan triple line, saddex line ya, maasha Allah tabaaraka Allah, aadna uma culusa. Waxa weeyaan miisaankiisu 52.83 grams, 52.83 grams, 52 gram iyo 8 riig. Kalabaadaan tusa isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana waad aragtaan, isaguna waa 27.5 grams, 27.5 grams, 27 gram iyo badh, 27 gram iyo badh. Ka saddexaadaan tusa isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana waad aragtaan, isaguna waa design cabaayada, design aad u dheer. Isaguna waxa weeyaan 33.56, 33.56, 33 gram iyo badh, 33 gram iyo badh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asal cusub meesha aad ka helaysin waa xaggan. Maanta waxaan idin hayaa afar design oo Baxrainiya, brand new designs. Ila eega. Ka ugu horeeyaan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana, waad aragtaan, brand new design. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 53.5 grams, 53.5 grams, maasha Allah, waad aragtaan. Ka labaadaan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana, isaguna waa Baxraini style, 21 karat gold. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 29 grams, 29 grams, 29 gram oo keliya. Maasha Allah tabaarak. Ka saddexaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna waa brand new designs, 21 karat gold. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 24 grams, 24 grams oo keliya. Maasha Allah tabaaraka Allah, 24 gram oo keliya. Number 4 isaguna waa kana, waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna waa Baxraini design, 21 karat gold. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 33 grams, 33 grams, 33 gram oo keliya. Allah barakaatuhu. Kusoo dhawaada meherada Al Sadaad Jewelry ee qaybta Dubay ku taala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan leeyahay laba design oo brand new designs oo Turkey style iminka soo baxay. Ila eega, 21 karat gold. Ka ugu horeeyaan tusaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana, waad aragtaan, waa sad dheer ya. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 54.06 grams, 54.06 grams, 54 gram iyo 6 riigo, 54 gram iyo 6 riigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka labaadaan tusaya isaguna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, isagana waad aragtaan, isaguna waa Turkey style, 21 karat gold. Isaguna miisaankiisu wuxuu noqonayaa 48.4 grams, 48.4 grams, 48 gram iyo 4 riigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, isaguna da waad aragtaan, waa sidkaa quruxda badan leh. Assalaamu calaykum, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo Turkiya, maasha Allah, oo fudfudud, Ila eega designka ugu horeeyaan tusaya waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad aragtaan, very simple, very elegant, maasha Allah. Waa design cusub, brand new designs, waad ii garanaysaan aniga. Wuxuu noqonayaa miisaankiisa 29.43 grams, 29.43 grams, 29 gram iyo 4 riigo, 29 gram iyo 4 riigo. Designka labaad aan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad aragtaan. Isaguna waxa weeyaan 25.46 grams, 25.46 grams, 25 gram iyo 4 riigo keliya. Setka saddexaad aan tusaya isaguna waa kana, waad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna waa very simple design, gurka joog. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 22.3 grams, 22.3 grams, 22 gram iyo 3 riigo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad aragtaan designada, brand new designs cajiiba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila eega ka ugu horeeyaan tusaya waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isagu waa Turkey style. Miisaankiisu wuxuu noqonayaa 28.74 grams, 28.74 grams, 28 gram iyo 7 riigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka labaadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isaguna waa Turkey style, brand new designs, very elegant, maryaha kaaga dhegdhegmaayo. Isaguna miisaankiisu wuxuu noqonayaa 33.75 grams, 33.75 grams, 33 gram iyo 7 riigo, 33 gram iyo 7 riigo. Ka saddexaadaan tusaya isaguna, maasha Allah, waa kana, waad aragtaan ya. Isaguna waa Turkey style, brand new design, very elegant. Isaguna miisaankiisu wuxuu noqonayaa 25.4 grams, 25.4 grams, maasha Allah, tabaaraka Allah, 25 gram iyo 4 riigo, 25 gram iyo 4 riigo. Design oo yaryar gedigoodba 15 grams, 16 grams, 18 grams, maasha Allah, tabaaraka Allah. Brand new designs, very simple, everyday wear, maalin walba waa la xidhan karaa. Ila eega designka ugu horeeyaan tusaya waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa full set weeyaan, waa full set, waad aragtaan dee, Turkey style, waa everyday wear, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 15.21 grams, 15.21 grams, 15 gram iyo 21 riigo, waad aragtaan dee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalabaadaan tusaya isaguna waa kana, waad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna waxa weeyaan 13.15 grams, 13 gram iyo 15 riigo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Number 3, waad aragtaan, maasha Allah, tabaarak. Isaguna waxa weeyaan 15.5 grams, 15.5 grams, maasha Allah, tabaaraka Allah, waad aragtaan, 15.5 grams, 15 gram iyo badh, 15 gram. Salaamaya, kusoo dhawaada meherada Al Sadaad Jewellery. Maanta waxaan idin hayaa afar designo yaryar oo Baxreeniya, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka biloomada 30 gram ilaa iyo 20 gram, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalaya leega setka ugu horeeyaan tusaya waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad aragtaan, waa design cusub, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 32 gram iyo badh, 32 gram iyo badh, 32.5 grams, maasha Allah. Setka labaadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isaguna waa set Baxreeniya, 22.3 grams, 22.3 grams, 22 gram iyo 3 riigo, waad aragtaan dee. Setka saddexaadan tusaya isaguna waa kana, isagana waad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna waa set yaro simple ah. Isaguna miisaankiisu wuxuu noqonayaa 22 grams, 22 grams, 22 gram oo keliya. Setka afaraadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka ugu dambeeya. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 21 grams, 21 grams oo keliya, 21 gram oo keliya. Asalaam meherada Al Sadaad ee ku taala suuqa dahabka Dubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ma xasuusataan maalin hore waxaan idiin soo duubay video setkan aan idiin soo duubay 120 gram ah oo culus? Maanta haddaba waxaan keenay isagii oo 50 gram ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Turkey style, authentic design, 53.7 grams, 53.7 grams oo keliya, 53 gram iyo 7 riigo oo keliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Designka saddexaadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isagana waad aragtaan, isaguna waa Turkey style, brand new design, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 24.36 grams, 24.36 grams, 24 gram iyo 3 riigo, 24 gram iyo 3 riigo, maasha Allah. Tabaaraka salaamaya, kusoo dhawaada meherada Al Sadaad Jewellery, qaybta Dubay ku taala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo cusub, brand new designs, kadigoodba starting from 50 grams ilaa iyo adigu 20 gram. Ilaa eega, maasha Allah, tabaaraka Allah. Designka ugu horeeyaan idin tusaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana, waa brand new designs. I promise you, waan idin ballan qaadaya, dukaankana ma yaalo, right now buu yimaaday. Ilaa eega, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa design Turkiya, waad aragtaan suu dhalaalayo. Gacantiisu waa gacan qurux badan, fargalkiisu waa fargal qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miisaankiisu wuxuu noqonayaa 54 grams, 54 grams oo keliya, 54 gram oo keliya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Designka labaadaan tusaya isaguna waa kana.